Xasuustaa qofka ugu horeeyey ee YouTube-ka daawado isla aniga ayaan ahaa. Mobeel kaleo guriga yaale ayaan ka daawaday. Waxaan kaloo xasuustaa oo marmarka qaar aan ku qoslaa, 10kii qof ugu horreysay ee i daawato mid ka mid ah anigaa lacag daatada ugu shubay. Inaan waco aan waxaan dhahay, "Saaxiib, daawo." Sagaal qof markay daawadeen, kan 10aad aan wac, wuxuu igu yidhi, "Iguma jirto daato." Nus dollar ayaan u tuuray si uu ii daawado. Xataa waxaan dhihi jiray, "Adigoo daawanaysid screen iga soo qaad." 10ka qof waxay ii ahayd farxad. Waxaan xasuustaa 100kii qof ee ugu horeeyey i daawato waxay igu daawatay 90 maalin oo 3 bilood ah xaqiiqdii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel walba oo aad joogtaan, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, aad baan u fiicnahay. Waxaan hubaa muuqaalkan inuu noqon doono abid muuqaal ah ka daawatay Hiigsi Number One muuqaalkii ugu farxadda badnaa, qof walba oo Hiigsi Number One ahna maantay inuu sugaayay. In badan oo idinka idinka mid ah mar horena isdhahayeen, "Super Carab muxuu u keeni la'yahay?" Laakiin wax walba waqtigeeda ayay leedahay. Waxaan jeclahay inaad farxadda ila qaybsataan. Waxaa laga yaabaa inaa isleedahay, sababta uu muuqaalkan ku noqonayo muuqaalka ugu farxadda badan maxay tahay? Laakiin waan hubaa markaa ku tuso inaa aad u farxi doonto. Inta aan faraxsanahay in la mid ahna aad farxi doonto, waayo in waxaana imaadaan adiga ayaa qayb ka ahaa. Laakiin waan ku tusaya. Dhowr mar waad isweydiisay, soo maha? Waayo Super Carab 100,000 wuu gaaray, muxuu farxaddan igula qaybsan laayahay? Ma keligiisa ayaa luuqa la galay? Maya walaal, luuqa lama galin. Ilaahay wuxuu dhahay, "Qofka aanan ummadda u mahad celinin, anigana iima mahad celinin." Marka ugu horeyso, maantay inaan heerkaan soo gaarno oo maanta aan muuqaalkan soo bandhigno, heerkaan aan gaarno, marka ugu horeyso waxaan mahaddaas oo dhan iska leh Allah oona siiyey caafimaad iyo maskax heerkaan aan ku imaanno. Marka labaad, qof walba oo Hiigsi Number One ka mid ah waa ku mahadsan tahay walaal. Heerkaan aan soo gaarnay xaqiiqdii adiga ayaa qayb ka ah. Adigu la'aantaadane anigu heelkaan maana soo gaari lahayn. Xaqiiq waxaa ah in 100,000 oo subscribe dadka qaar ay ku gaaraan bilal, laakiin anagoona qof caanana caawinin, noona share garaynin, ayaa anagu halkaan iskeennay, dadaal iyo juhdi iyo waqti badan aan gelinnay. Idinkuna garab igu siisaan in ay daawataan, asxaabtiina gaarsiisaan. Walaalahayga, waad mahadsantihiin dadaal walba iyo juhdi walba oo aad halkaan geliseen, waqtigiina qaaliga ah, waayo waxaa ugu muhiimsan qofka waqtigiisa ku siiyo. Muuqaalkayga hadduu 10 daqiiqo yahay, hadduu hal saac yahay, waqti waxaa siisay aad ku daawato. Walaal, waqtigaaga qaaligaadii siisay, asxaabtaada aa gaarsiisay, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inta aanan furin, marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay, waxaa ogtihiin qofka markuu 100,000 oo subscribe gaaro wuxuu xaq u leeyahay magac alla magaca uu rabo in loogu soo qoro. Aniga waxaa jiro magac aan ku qoray halkan. Adigoo i daawanayo muuqaalka, boos dheh, waxaad aadaa qaybta qoraalada, magacaad is leedahay Super Carab wuu ku qoray ayaan rabaa inaad qiyaasto, fikirkaagii maskaxdaada adeegsato, aad ku qorto. Laakiin waa qalad muuqaalka inaad aragto, markaa aragtid kadibna aad noo soo qorto. Isku day adoo maskaxdaada adeegsanayo in ma aragtay aad sheegto qiyaas. Marka xigta, sida aad ogtihiin, wax walba oo la bilaabo, walaal, waxay leeyihiin caqabad, farxad iyo murug intaba. Waxaan aad u xasuustaa bilowga hore markaan bilaabayay YouTube-ka, waxaa jira wiil YouTuber ah ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, waxaa og tahay in YouTube-keygii hore laga jabsaday. Waxaan rabaa in jadwal cusub aan keeno. Maxay tahay?" ayuu yidhi. Waxaan ku dhahay, "Walaal, waxaan rabaa inaan barnaamij qisooyin aan keeno." "Sidee?" Waxaan ku dhahay, "Waxaan rabaa lambarkayga inaan saaro YouTube-ka, kadibna qofkii qiso ku dhacday uu ila soo wadaago, aniguna aan tabiyo." Wuxuu igu dhahay, "Super, wax makuu sheegaa? Barnaamijyo aad u tiro badan oo views lagu helaayo, subscribe lagu helaayo ayaa jiro. Kaa wax raba ma leh, mana soconayo, iska daa." Wuxuu igu dhahay, "Saaxiib, waxaan kuu hayaa barnaamijkaas." Barnaamijka markaa isaga u aaminsanaa in views lagu helaayo ayuu ii sheegay. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, anigu hamigeyga iyo rajadeeda waxay tahay in barnaamijkan qisooyinka aan soo gudbiyo. Go'aankaasaana qaatay. Adigu hal midaan kaa rabaa: markaan YouTube ka suubiyo inaad share out ii suubiso, asxaabtaada ay ii gaarsiiso." Isagoo aana ku qanacsaneen ayuu waayahay dhahay. Waxaan suubiyey channelkii, waxaan dhigay muuqaalkii ugu horeeyey. Waxaan xasuustaa qofka ugu horeeyey ee YouTube-ka daawado isla aniga ayaan ahaa. Mobeel kaleo guriga yaale ayaan ka daawaday. Waxaan kaloo xasuustaa oo marmarka qaar aan ku qoslaa, 10kii qof ugu horreysay ee i daawato mid ka mid ah.
Anigaa lacag daatada ugu shubay inaan waco aan waxaan dhahay, "Saaxiib, daawo." Sagaal qof markay daawadeen, kan 10aad aan wac, wuxuu igu yidhi, "Iguma jirto daato." Nus dollar ayaan u tuuray si uu ii daawado. Xataa waxaan dhihi jiray, "Adigoo daawanaysid screen iga soo qaad." 10ka qof waxay ii ahayd farxad. Waxaan xasuustaa 100kii qof ee ugu horeeyey i daawato waxay igu daawatay 90 maalin oo 3 bilood ah. Xaqiiqdii farxaddeeda lama soo koobi karin markay 100 qof i daawatay. Dhibkaas iyo rafaadkaas ayaan la soo maray. Ugu dambayntii, alxamdulilaah, idinkaa maalinba maalin qof ii imaanayay. Waxaan isla soo gaarnay heer aan wada share garayno, heer aan asxaabteena gaarsiinno. Xaqiiq waxaa ah, shalay haddii wiilka saaxiibkay ee youtuberka uu idhahay, "Ma helaysid qof qiso kula soo wadaago," laakiin waxaa xaqiiq ah labadii sano aan wadnay 22,000 oo qiso ah in lila soo wadaagay oo 800 oo qiso keliya aan ka tabiyey. Waayo hal qof ayaan ahay, ma awoodin in 22,000 oo qiso aan tabiyo, laakiin inta karaankayga waan tabin doonaa. Xaqiiq waxaa ah wax walba oo loo sabra oo loo dulqaata oo juhdi la geliya in laga midho dhalin karo. Walaalahayga qiimaha badnaa, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad igu xiran tihiin oo maanta inaan 100,000 oo subscribe u dabaaldegno. Idinka Allah ka sukow, idinka aad maaragtay sabab u tihiin. Maantay 110,000aa maraynaa. 2 sano ayaan waxaan ku gaarnay 100,000 oo subscribe. Waxaa xaqiiq ah 100,000 oo subscribe dadka qaar inay si sahlan ku gaaraan, laakiin anaga qof caan ah share outna nooma suubinin, namuuna caawinin. Anaga Allah, aqoonteena iyo idinka ayaa isku tashannay, heerkaan ku soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa in 2 sano kale ee naga qaadanin inaan gaarno 200,000 oo subscribe ayaan rajaynayaa. Maantay 110,000 ayaan maraynaa. Waan rajaynayaa 200,000 oo subscribe halkaa inaan isku soo fadhiisan doonno. Muuqaalkan waa muuqaal farxad ah. Okay, war badan ayaan idin geliyey, ha iloobinina. Waxaan noo furi doonaa tan, laakiin qof walba ha aado qaybta qoraalada, magaca uu u malaynaya ha ku soo qoro. Waxaan furi doonaa, waxaan sugaynay, qof walba uu isleeyahay Subra Carab magacuu ku soo qoray. Xaqiiq waxaa ah inaad ku qarci doonto magaca ku qoran halkan. Waan isla arki doonnaa. Waxaan rajaynayaa intaani in ka badan. Hadda waxaa sugaysaa inaan furo, soo maaha? Waan furaynaa, waa ku qasbannahay, waayo inaad aragtaan xaqaad u leedihiin. Waayo muddo badan ayaad soo share garaysay, muddo badan ayaad waqti gelisay. Qofka ugu horeeyey ee subscribe kuu saaro ma xasuusataa? Ha, waa tii hadaayaa idiin sheegay. Qofka ugu horeeyey ee subscribe saaro xaqiiqdii aniga ahaa. Weli waxaan xasuustaa 10ka qof ugu horeeyey, waayo 10 qof aan aqaano oo telefoonka inaan ka waco, aan linkiga u dira, aan dhahaya, "Subscribe saar, screen iga soo qaad, ii soo dir," ayay ahaayeen. Okay, ma xasuusataa 100 qof? Maya, taa waa been haddii aan dhaho waan aqaanaa 100. Qofkii 100aad ma aqaano. Adiga haddaad ahayd qofkii 100aad ama aa xasuusato meeshii aad nagu soo gaartay, ii sheeg. Ma xasuusataa qofkii ugu dambeeyey ee 100,000 ee subscribe kuu saar? Maya. Daawade, adiga haddaad tahay 99,000 markaa aheen qofkii 100aad dhag ku siinay, qaybta qoraala noogu soo sheeg. Maxaan sugnaa? Subra Carab oo waraan nagu dishay, magacaan rabnaa inaan aragnee. Okay, ma ku soo qortay qaybta qoraalada? Xaqiiqda igala hadal, khiyaanaha soo binin, please jooji. Magacaad is leedahay uu ku soo qoray Subra Carab aan rabaa inaa qaybta qoraalada aad. Hadal badan waan joojinaynaa. Ugu dambaynta, maxaa is leedahay? Magacaa ii sheeg. Weli maadan arag magaca. Okay, waa soo qortay, soo maaha? Maxaad is dhehaysay? Ya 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 ya. Bijeda bijeda bijeda. Alxamdu lilah, team Hiigsi number one. Wow, waxaad u leedihiin xaq inaanan lagu soo qorin Hiigsi keliya. Waa sax in YouTube-keena Hiigsi number one uu yahay, laakiin waxaan jeclaystay inaan ka hormariyo team Hiigsi number one, waayo qayb ayaad ka tihiin, la'aantiina ma socon lahayn Super Carab. Idinka ayaan wax idinku ahay. Dadka waxay raadiyaan dadka caanka ah, laakiin aniga dadka caanka ah xaqiiqdii idinkaa iga qiimo badan. Waxaan idiin hayaa xushmad, waxaan idiin hayaa karaamo. Maanta farxaddan dhammaanteen ayaan ka qayb qaadanay. Runtii waan xabeebsaday maantay farxad daraaddeeda. Xaqiiqdii waxaa ah dadaalkan aad igala qayb qaadateen inaan idinka mahad celinayo. Ma gudi kara abaalkiina.
Sida ay jeceshihiin, igula soo dadaasheen, waxaan rajaynayaa kuwa adduunya isku jeclaado, aakhirana ku wada kulma inuu Ilaahay naga dhigo. Mar walba wax walba oo lagu dadaalo, wax walba oo waqti la geliyo ayaa natiijadeeda imaataa. Walaalahayga qiimaha badnaa, waa mahadsantihiin. Wallahi abaalkiina ma gudi karo. Waxaan leeyahay, waxaan ku bartay kuwo wanaagsan, qalbiyo wanaagsan, walaalo aad u qiimo badan. Xaqiiqdii shalay walaalaha ay la dhashay aad bay u yaraayeen, laakiin maantay 110,000 oo walaal ayaan leeyahay oo i jecel oo aan jeclahay. Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan ha noqdo muuqaalka ugu like-ga badan, ugu qoraalada badan, ugu viewska badan. Share gareeya, asxaabtiina gaarsiiya, farxaddan cid walba ha la gaarsiiyo. Muuqaalkan waxaan rabnaa team kale inay kusoo darsamaan, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajaynayaa inaad soo qiyaastay. Haddii aad ku guulaysatay iyo haddaad ku guuldareysatane, adigaa og oo noo sheegi doono, insha Allah biidnillahi kariim. Waa mahadsantihiin walaalahayga meel walba aad joogtaan. Muuqaalkan waa muuqaalkeena, waa muuqaalka farxadda. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahayga aqliga, maskaxda, aqoonta, caafimaadkana siiyey ayaan ugu mahad celinaynaa. Walaalahayga qiimaha badnaa, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Wallahi muuqaalkan farxaddeeda lama soo koobi karo. Waan rajaynayaa adigana muuqaalka ugu farxadda badnaa inuu kuu noqon doono, insha Allah biidnillahi kariim. Raja aan wada sugaynin maanta wixii ka dambeeyo halkaas ayaan ku dhejin doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, si guusheena mar walba ay noogu muuqato. Walaalahayga, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa intaan iyo inka badan inaa idinka garab igu siisaan. Aadaa u mahadsantihiin. Insha Allah biidnillahi kariim waxaan soo gudbin doonaa inta aan waday barnaamijkan labadii sano ahaa. Waxaa jira qisooyin aan tabiyo dhibaato iga imaatay, waxaa jira qisooyin aan farxad iyo wanaag kala kulmay. Waxyaabihii intaasna barnaamijkan ka soo diyaarin doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, aan ila soo wadaagi doono Ilaahay idinkii guusha iyo guuldarrada, waayo wax walba la qabto ayaa labadaa weji leh. Insha Allah muuqaalkaana waan ila wadaagi doonaa. Ballanteenu waxay tahay inaan jidkii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe aan ku wada dadaali doonno. Haddii 100,000 oo subscribe ee 2 sano nagu qaadatay, inayna laba kale nagu qaadan inaan 200,000 oo subscribe gaarno, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan nii rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer meel walba aad joogtaan, kuwii adduunyada wanaag iyo khayr isku jeclaada, aakhirana jannada Ilaahay ku kulansiiyo inaan noqonno. Maantay haddaan horey idin dhihi jiray ha guulaysta jacaylka, maanta waxaan leeyahay team Hiigsi number one, meel walba aad joogtaan waa idin jeclahay, qalbigaa idinka jeclahay, madaxaad ii saarantihiin. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Sidaa ii jeceshihiin Allah idin jeclaado. Waa idin jeclahay meel walba aad joogtaan. Team Hiigsi number one, I love you. Waa idin jeclahay, kal ilaab ayaa idin jeclahay, madaxa ii saarantihiin. Waxaan leeyahay waan ku soo koobayaa caafimaad iyo nabadqab. Waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.